Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar qaatay muddo 15 cisho ah oo uu ku kala bixinayay qaar ka mid ah wadamada qaaradda Yurub. Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdigiisa ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana qayb ka ahaa soo dhoweyntiisa xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo qaar ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan. Gudoomiye Aadan Madoobe oo soo dhoweynta kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in fasaxii ay ku maqnaayeen Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya uu maanta oo 25 ku egyahay, islamarkaana dhowaan uu bilaaban doono kulamada golahaasi, islamarkaana wax badan looga hadli doono.
Maalmahan safaran ku maqnaa, wafdi ballaaran aniga oo maaragtay tar ahaan oo aada uma badnayn, laakiin adiga wafti oo aniga oo wafdi xildhibaanada baarlamaanka matalayo anagoo ah safaraan ku maqnayn 2 toddobaad iyo waxaa la jiraan dalalka Yurubaan ku maqnay, dhowr wadanaan tagnay. Ilaahay nabadan ugu soo ururiyey. Ujeedooyinkaan u tagnay runtii soo dhaweyn wanaagsan yaan kala kulannay. Waxaan rajaynayaa waktigii maaragtay baarlamaankeena fasaxa ku jirina waa waxaan u malaynayaa shalay 25-ta, maanta 25 soo maha, 25-ta fasaxgeena ku ekaa. Marka wixii war ah nuxurkii warka nuxurkiisa hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaa la isu warmi doonaa maalinta baarlamaanka la furaayo iyo ka horna xildhibaanada si gaargaariisa guud baa is arki doonaa. Waxaan u maqnayn danta dalka iyo dadka, maadaama dalkeena dhibaato ku jiro, abaar iyo olaad ku jiro, dunida wax badan ugu baahan nahay. Waxaan ku maqnayn maaragtay in caalamka xaaladdeena inaan la socodsiino, baarlamaanka inaan la socodsiino. Runtii waxaa la dhihi karaa safar guul ayuu ahaa baa la dhihi karaa. Marka insha Allahu wixii faahfaahin ah fadhi gaara baan si hoose ugu sheekaysan doonaa. Aad iyo aad ayaan ku mahadcelinayaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa waxa uu tilmaamay safarkii uu ugu maqnaa wadamada qaaradda Yurub qaarkood oo muddo 15 cisho ka badan uu ku maqnaa, ayaa tilmaamay in kulamadii, sidoo kale shirarkii iyo kulamadii halkaasi uu kula soo yeeshay mas-uuliyiintii kala duwanaa uu ahaa mid miro dhala, islamarkaana dan ugu jirto Soomaalida, islamarkaana dan ugu jirto bulshada Soomaaliyeed.